Haddaba aan si gaara isu dul taagno warbixintan oo aynu ku dul istaagi doonno afar sabab oo ay tahay in Man United ay shaqada ka caydhiso tababare Erik ten Hag. Xilli ciyaareedka Man United ayaa burburaya, iyadoo cadaadis badan saaran yahay tababaraha bilaatinta ee Erik ten Hag. Ten Hag ayaa qarka u saaran in shaqada laga caydhiyo kadib markii kooxdu si xun ku bilaabatay xilli ciyaareedka. Afarta qodob ayaynuna si gaara isu dultaagi doonaa. Kow, ma jirto falsafad iyo shakhsiyadda cayaartoyda ciyaarta dhexdeeda. Kani waa xilli ciyaareedkii saddexaad ee Ten Hag ee Man United, laakiin taageerayaasha iyo khubarada ayaan weli arkin wax aqoonsiya. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey kooxda waxay dad badan aamineen in ay Man United heshay shaqsigii ku habboonaa, kaas oo dejin kara falsafada kooxda, islamarkaana dhisi kara koox qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigta. Si kastaba ha ahaatee, xilli ciyaareedkiisii saddexaad ma jiro wax falsafada waa ay kooxdu leedahay. Sidoo kale xidiguhu wax shakhsiyada kuma laha garoonka dhexdiisa. Laba, inaanu dusha saaranaynin mas-uuliyadda qaab ciyaareedka xun ee kooxda. Ciyaar kasta kadib tababaraha ayaa la hadla warbaahinta, laakiin Ten Hag ayaan marna dusha saaran mas-uuliyadda qaab ciyaareedka xun ee kooxda. Tababaraha ayaa u muuqda mid ka meermeera mas-uuliyaddiisa marka ay warbaahintu weydiiso sababaha natiijooyinka xun ee kooxda. Saddex, qorshe la-aan suuqa. Tan iyo markii uu yimid kooxda, Ten Hag ayaa suuqa ugu jira keliya xidigo uu horey ula soo shaqeeyey, kuwaasoo uu ka garanayo. Inta badan saxeexyada uu sameeyey Ten Hag way ku dhibtoodeen inay la qabsadaan Premier League. Xidiga Antony ayaa ka mid ah xidigaha uu kooxda keenay ee la odhan karo Ten Hag waa uu ku fashilmay saxeexiisa. Afar, inaanu maamuli karin xidigaha kooxda. Tan iyo markii uu yimid kooxda, Ten Hag ayaa kooxda ka caydhiyey xidigaha Sancho iyo Ronaldo, kuwaasoo kooxda ugu soo biiray lacago rikoodha. Markii hore Ten Hag ayaa kooxda ka caydhiyey Ronaldo, kaasoo mushahar aad u badan ugu soo laabtay kooxda shadaadinta. Kadib tababaraha ayaa caydhiyey Sancho, kaasoo haatan wacdaro ka dhigaya kooxda Chelsea, yidhina miyaanu qalmi in la caydhiyo, meesha maamul xumaa ka jirtay. Fahamta calayhi shay kullu kalaam yaa ahlu shadaadiil alaxmar. Waaryaadheen, ma fahamteen hadda? Intaana warbixintii baa inoogu eeg. Xubintii waa kariska iyo kala haadintii. Anugu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonna inta ka horeysa, sida iyo amaana Allah, saaxiibayaal.
Smart Dental Clinic.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.